Ay ka dhalatay. Master Ezekiel ayaa soo saaray amaba waxa uu tilmaamay tilmaamtan kadib markii uu madaxweynaha dalka Mudane William Ruto uu isaguna jeediyey khudbadda ah in aan iskuullada dib loo furi doonin. Dhan kale, waxaa dalka weli ka socda robabkii halkaasi dalka guud ahaan ka da'ayay, iyadoo dadka haatan ku dhintay la xaqiijiyay inay gaarayaan ilaa iyo 219 qof. Waxaana sidoo kaleeto haatan ay dowladdu sheegtay in ilaa iyo hadda lala yahay dad gaaraya ilaa iyo 72 qof, waxaana guryaha ku dumay ee lagu sheegay in ay haatan ama dadka iskaga barakacay guryahooda ay haatan gaarayaan 41,248 qof. Arrintaasi ayaa waxaa loo aaneeyey robabka oo aada u da'aya. Dhanka kale, wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in Kenya laga yaabo inay wajahdo duufaantii ugu horreysay abid. Madaxweyne William Ruto ayaa sidaasi u sheegay muwaadiniinta isagoo khudbadda heer qaran u jeedinayay dalka, iyadoo halkaa amaba uu dalka la dala dhacayo fatahaado dad badan ay ku dhinteen iyo dhulgo kuwaasoo saameeyey boqolaal kun oo qof. Saraakiisha ayaa ku qiyaasay dadka dhintay, sida aad haatanba warbixinta ku maqlayseen, 219 qof in ka badan oo ay ku dhinteen guud ahaan dalkao dhan bishii Maaj, iyadoo 90 kalena la yahay. 155 qof oo kale ayaa ku dhinteen Tanzania, halka 29 qof ay ku dhinteen Burundi, taasi oo ka dhigan gobolka Geeska Afrika ay roobabku aada u saameeyeen. Madaxweynaha dalka ayaa isagu maalintii shalay ahayd isagoo hadlay waxa uu sheegay inaysan jirin meel ka mid ah dalka oo ka badbaaday burburka, wuxuuna ka digay in xaaladda la filayo inay kasii dari karto. Ugu yaraan 42 qof ayaa dhimatay ama dhimasho loo diiwaangeliyey kadib markii uu cudurka jadeecada ka dilaacay muddo toddobaad gudihiisa gobolka Adamawa ee waqooyi bari wadankaasi Nigeria, sida uu sheegay gudoomiyaha caafimaadka ee gobolkaasi Jimcihii. Jadeecada waa fayras hawadu qaado oo aada u faafo oo inta badan ku dhaca caruurta da-doodu ay ka yar tahay 5ta sano. Cudurkan ayaa lagaga hortagi karaa, sida la sheegay, laba qiyaasood oo tallaalka, iyadoo in ka badan 50 milyan oo dhimasho ah laga badbaadiyey tan iyo sida la sheegay tan iyo 2000, sida uu sheegay ururka caafimaadka adduunka. Felix Tangwami oo ah gudoomiyaha caafimaadka ee gobolkaasi ayaa sheegay in cudurka jadeecada uu inta badan saameeyey laba qaybood oo dalkaasi ka mid ah, halkaasi oo 42 dhimasho laga diiwaangeliyey, ku dhawaad 200 oo xaaladood oo kalena looga shakisan yahay inay ku lug leeyihiin ama cudurkaasi uu ku dhuftay. Ruushka iyo Mareykanka ayaa si firfircoon u xiiseynaya inay soo jiitaan wadamada qaaradda Afrika, gaar ahaan kuwa leh kheyraadka iyo macdanta. Labada quwadood ayaa mid waliba waxa uu ku dadaalayaa inuu ilaaliyo amniga qaran, gaar ahaan dhinaca ilaha dhaqaalaha iyo macdanta. Warbixin ayaa waxaa lagu sheegay in haatan wadanka Ruushku uu galaangal xoog leh ku yeeshay galbeedka Afrika, taasi ka dhigan in wadamada ay ka midka yihiin Burkina Faso, Mali iyo sidoo kaleeto Niger iyo Senegalba oo haatan Mareykanku uu isku dayayo inuu Ruushku galaangal u yeesho. Waxaana haatan ay warbixintu sheegaysaa in wadamadaasi ay doonayaan in ay ka guuraan wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Faransiiska iyo Mareykanka. Sarkaal sare oo ka tirsan Qaramada Midoobena waxa uu sheegay Jimcihii in waqooyiga Qasa ay hadda ka jirto macluul buuxda kadib muddo ka badan 6 bil oo weerar dhan walba ah iyo xayiraad dhanka sahayda ah oo ciidamada Israa'iil ku hayaan guud ahaan marinka Qasa. Agaasimaha barnaamijka cuntada adduunka WFO Cindy McCain ayaa sheegtay dadka ku nool qaybta waqooyi ee Qasa inay galeen macluul. Waraysi ay siisay warbaahinta NBC ee dalka Mareykanka ayay McCain oo ah muwaadin Maraykana u sheegtay in xaaladda ka jirta waqooyiga wadankaasi Falastiin ay tahay mid argagax leh. Waxay intaasi ku dartay in xabad joojin iyo kordhinta gargaarka biniaadamtinimo oo lasii marsiiyo badda iyo beriga ay muhiim u yihiin ka hortaga lagu sameeyo musiibada biniaadamtinimo ee ku habsata in ka badan 2,300,000 oo ruux oo halkaasi ku dhaqan. Dhanka kale, ururka Xamaas ee maamula Gaza ayaa rajo ka muujiyey heshiis xabad joojina oo ay la saxiixdaan xukuumadda Israa'iil xilli ay Israa'iil ku adkeysanayso weerar ay ku qaado degmada Rafa. Hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa sheegay in ay dhowaan ay wafdi u dirayaan dalka Masar si ay u dhammaystiraan wadahadallada xabad joojinta ee ay wadaan amaba ay dhowaanahanba socday. Masar, Qatar iyo Mareykanka ayaa hogaaminaya dhexdhexaadinta wadahadallada labada dhinac. Waxaa xusid mudan in Haniya uu dagaalka uu ku waayey Caruur uu dhalay iyo kuwa awow u yahay oo marka la isku daro 7 gaaraya amaba ka badan. Dhegeystayaal, wararkii gudaha amaba wararkii dalka iyo dibaddaba naga soo gaaray oo aad kala socoteen idaacadda Iqra, gaar ahaan laantada afka Soomaaliga, waa naga inta intaynu kan mid lamida ku kulmi doono. Waa dhammaan baada idaacadda Iqra isku duban leh sidaas iyo nabadgelyo.
Waa meel lagu gaboobo adduunku. Gabow baa yaalla, afar cudur oo aakhiro aan oolinba adduunka yaalla. Cudurka koowaadi waa gabow, adduunka waa lagu gaboobaa. Ninkii quruxda badnaa ee lixaadka lahaa ee timihiisii gadh iyo madaxba madoobaayeen ee indhihiisu fayda ahaayeen ee u tallaabsanaya layaabka lahaa, mise waa gaboobo, garhkii timihii waa caddaadeen, indhihii araggii waa soo guray, dhegihii waa cuslaadeen, hadalka kor igu qaad buu ku leeyahay. Ninka itaal roonaa oo ka qurux badnaa ninkaas waxaa lagu leeyahay weli lama arag, ninkaas ku dhexdhacay aad moodid shay naqaska laga saarayo kale.
Waxa badan markaa maanta ahdaafta waaweyn intay dadku ilaabaan wax yaryaroo sakayna ku mashquulaan. Waxaa laga yaabaa inta saacadood aad ku bixiso iskuulka ayaad saaqidi, oo ka waran yowmulqiyaama haddaad saaqido, maalinta aan saaqidnimo ka weyni jirin. Waxaa laga yaabaa inuu leeyahay yaad ceeboobi, oo ka waran qiyaamaha marka reer Nebi Aadam oo dhan laysu keeno haddaad ceebowdo. Yowma tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya. Reer Nebi Aadam ilaa Aadam ilaa ka u dambeeya goobay taagan yihiin haddaad ceebowdo, waxaa laga yaabaa inaad is leedahay noloshu way kugu adagtee fududee. Oo ka waran maalinta 50,000 oo sannadooda noloshaynu joogno o dhami waa imisa? 60 sano, 70 sano, 80 sano. Ka waran maalin 50,000 oo sannadooda haddaad cadaabanto intaan janno iyo naarba laysla gaadhin.
Hadduu yidhahdo qofku tanun baan aqaanaa, tii dambe ma aqaana ee qorshahayga way ka baxday, tanun baan aqaanaa, hadduu yidhahdo waa majnuun, wuu waalan yahay qofkaas, ilaa dabiib u baahan yahay. Adduunyada isticmaal lama diidano, laakiin sideed u isticmaalaysaa? Sida ninka guriga la musqusha uu isticmaalo adduunyada u isticmaal, qadra daruura adduunyada ka qaado.
Adduunku waa meel lagu gaajoodo, gaajaa taalla. Intaa waxaad maqlaysaa waxbaa dhammaaday, waxbaa go'ay, waxbaa intaa kala waxaysan. Adduunku waa meel lagu bukoodo oo bugtaa taalla. Waxaa dhakhaatiirtu dabaya dhisatay, jaamacado looga soo baxay, kaara loo goosanaya, farmasiya loo furtay, weydinka arkay. Bugtaa taalla adduunka. Adduunka geeri baa taalla. Noloshu inaanay rasmi ahayn garo, geeri iyo gabow iyo gaajo iyo bugta meeshan taalla.
Yacni hadafka weyne hadduu lumo noloshan soka qiimo ma leh. Shayaatiinu linsi waljinnina waxay isugu tageen inay hadafkaa weyn qariyaan oo ay kugu mashquuliyaan ahdaaf yaryaroo soke, waxbarasho iyo capacity building iyo halkan kabood iyo xoogsi iyo shaqaysi iyo wax yaryaroo soke oo marar badan aan hadafkaba uu qiimaynaynin. Dhallinyaradana iyada waxa u sii dheer qaar aan tannaba wax ka tarin baaba lagu sii mashquuliyey. Hebel baa laadiyo heblaaya kolayga ku riday kubad, oo hadduu ku rido maxaa kaa galay, maxaa ka soo baxaya? Ninbaa kubad 2 birood dhex mariyey, maxay nolosha ku soo kordhisay? Gool baa la dhalay, maxay nolosha ku soo kordhinaysaa? Aakhirana wax kama tarto, adduunkana wax kama tarto.
Maxaa yeelay adduunyada nolosheedu ma dhammaystirno. Haddaad shabaab tahay berri waad gaboobi, haddaad maanta caafimaad qabto berri waad bukooni, haddaad maanta qani tahay berri waad faqiiroobi, haddaad maanta murugsan tahay berri waad, haddaad maanta faraxsan tahay berri waad murugooni, haddaad maanta shabaab tahayna berri waad gaboobi, haddaad maanta nooshahayna berri waad dhiman. Adduunyada ma dhammaystirmayso. Low kaana liibni aadama waadiya min dahab axaba an yakuuna lahu waadiyaan. In aadan haddii la siiyo tog dahab oo socda buu nabigu yidhi, ku labaad buu jeclaan buu yidhi. Haddii ku labaad la siiyana ku saddexaad buu jeclaan buu yidhi. In aadan afkiisa wax kale ma buuxiyaane, qabriga marka la geliyo ciidda lagu guro buu dhirgaa buu rasuulku yidhi.
Markuu qofku jannada galo ogeysiis baa la siinayaa, inna lakum an tasixuu falaa tasqamuu abadan. Ahlu janna waxaad leedihiin inaad caafimaad ku noolaataan, weligeen xanuunsan maysaan. Dhakhtar lagama yaqaano, Lambar la goosto iyo kaadh iyo farmasiye iyo adduunka ugu dambaysa dhakhaatiirta aakhira shaqa kuma laha. Adduunka waxay goosanayaan ha goostaan, laakiin aakhiro doctor iyo dhakhtar iyo waxaa lagama yaqaano jannada dhexdeeda. Ina lakum an tashibuu falaa tahramuu abadan. Waxaad leedihiin dhallinyaranimo inaad ku noolaataan oo idinaan weligiin gaboobin. Awowgaagii tobnaad iyo adigu isku fil baa tihiin. Bal cajaa'ibkaa eeg, bal meeshaas eeg. Awowgaagii tobnaad oo iminka haddii lagu abtirso hebelo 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 hebel aad leedahay, awowgaagii tobnaad iyo adigu 33 jir baa tihiin, isku fil baa tihiin. Awowgaagii tobnaad meeshan aan laisma soo gaadhaynba. Ina lakum an tancamuu falaa tab'asuu abadan. Waxaad leedihiin nimco inaad ku noolaataan, weligiin dhibaato arki maysaan. Adduunyadu mar waa guud, mar waa dayr, mar waa diraac, mar waa jiilaal, waa iska arkaysaa intaa. Oo qofku hadaad maanta wax haysato, beri wax ma haysatid. Reer iyo xaas hadduu jiro, biyihii waa madheen baa lagu odhanaya, waa go'an yihiin, raashinkii waa dhammaaday, saliiddii waa dhammaatay, biilkii waa go'ay. Maa lahaa min nafaadin. Risqa jannada yaalla wax dhammaanayaba maaha. Way ku aftaqaanaa jannadu. Markaad istidhaahdo war maanta malaha waxaa kugu wacnaa xogaa tufaaxa inaad cunto, laan durdurinaysaaba kuu imanaysa. Waatan waa ku aftaqaanaaba, iska hurhurun weeye. Wixii kale adeeg ahna khiyaar baa laguu sameeyey. Wayatuufu calayhim wildaanun mukhalladuuna idaa ra'aytahum xasibtahum lu'lu'an mansuura. Wiilasha meeshaa jooga quruxda haddaad aragto, luul saa meesha loogu firdhiyey baad moodaa baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala.
Waxay isweydiinta le markaa, war maxaynu u noolnahay? Dhallinyaroy, xagaa ku socotaa noloshaadu? Xagay ku socotaa? Jaamacad baan ka baxay, shahaadad baan qaatay, shaqo fiican baan helay. War waad tegaysaaye, waxaasoo dhammi waa maalmo. Waxaasoo dhammi kam labistum cadada siniin baa lagu weydiin doonaa. Labitnaa yowman aw bacda yowm, fas'al ilcaadiin baa ku xigta. Maalin ama maalin badhkeed. Noloshii oo dhammi waxay kula noqon maalin ama maalin badhkeed.
Aakhiro waa meel aan lagu dhiman, geeri ma jirto. Inna lakum an taxyaw falaa tamuutuu abadan. Waxaad leedihin inaad noolaataan, weligiin ma dhimanaysaan. Meeshaasaa qofka mu'minka ah ee wax fahmaya halkaasu inuu u shaqaysta la
Ahlu jannahu buu rasuulku yidhi, markay jannada galaan afar shay baa loo bishaaraynayaa. Waxaa la odhanayaa: ahluljannow, maanta laga bilaaba waxaad leedihiin nolol aan dhimasho dambe lahayn, shabaabnimo aan gabow dambe lahayn, nicmad aan dhibaato dambe lahayn, caafimaad aan xanuun dambe lahayn baa la odhanayaa.
Kelmadeydu markaa waxay ku kooban tahay nolosha yoolkeedu yuu idinka qaldamay.